Marka shalay waxaan dhegeysanayay nin wariye ahaan jirayoo Xasan Bariise la yidhaa oo lahaa Somaliland waxba ma haysatee, maxay beere ma haysato, khayraad ma haysato, maxay la cararaysaa buu lahaa moogta. Xasan waxaan dadka reer Somaliland u sheegaya iyo Soomaalida guud ahaanba, caqliga Xasan Bariise ku jira iyo ka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira waa isku mid, wuxuu ku kala duwan ma jiro. Miiska wada hadalkan ka aragnay, beero ayuu macno u haystaa. Iminka qofku gurigu degayuu beertaaba adduunkan casriga. Somaliland Soomaaliya meesha ugu muhiimsan ayay ahaan jirtay beriga hore Jamhuuriyadda Somaliland strategically. Dekadda Berbera dekadda ugu weyn, macdanta Somaliland ku jirtaa Soomaaliya kuma jirto. Bal isagu ha isweydiiyo, annagu waanu ka tagno, waxaan nidhi aynu kala baxnay, hadday khayraad haystaan cidda la daba cararaya waayo, hadduu khayraad haysto ma isagu haysto. Marka Somaliland baa dhaqaale ahaan iyo istaraatiijig ahaan, xataa madaarka Berbera markaynu Ruushka kale kula heshiinayn isku jirnay, waxay Ruushka kula heshiiyeen in Kismaayo garoonkeeda uu dhiso iyo dekedeeda. Lacagtii Berbera laga helaa Kismaayo lagu dhisay dekedeedii madaarkeeda. Mar labaadkii Maraykanka ay la heshiiyeen garoonka Afgooye Maraykanku wax weyn ka qabta. Marka wixii bay ka samri laayeen dhaqaalihii Somaliland ay ku barteen ee afarta beerood ee ku yaalla webiga dhinaciisu ee iminka kala wada haystaan. Horta qaniinimo maaha, qaniinimadu waa shacbiga reer Somaliland iyo kalsoonidooda iyo halka Ilaahay dhigay. Marka waxa weeyaan cidda la daba socday laga samri laayay waa la arkayaa. Adeer hadday khayraad haystaan dee Ilaahay hidi barakeeye nafasaxo, bal wixiina haysta keena dowlad samayn kari waaya, isku fillaan kari waaya, ismaamuli kari waaya, ha la arko baan leenahay.